الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وألحقنا بعبادك الصالحين. Halkan waxaan ka gelaynaa casharkii 200aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, ee ahna casharkii 44aad ee Suurat Alacraaf. Qaala tacaala: watlu calayhim. Wali waxaan ku jirnaa Yuhuudda ama reer Bani Israa'iil waxyaabihii ay sameeyeen oo qabaa'ixda ahaa tirinta la tirinayay. Markaasaa waxaa Ilaahay soo dhexgeliyey ballan caam ah oo dadkii lagu wada qabtay, xusuusin uu xusuusinhayo. Ayagiibaa haddana loo noqday oo waxyaabihii la xusuusinhayay baa markaa khaas ahaan loogu noqday. Fa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: watlu, waxaadna akhrisaa, Nebi Maxamedow, calayhim, ayaga Yuhuuda korkooda waxaad ku akhrisaa, naba aladii, midkii warkiisii weynaa, qisadiisii weynayd ku akhri, yaabka lahayd, aataynaahu, ladiigaas aan siinay, aayaatinaa, aayadaha yagii aan siinay. Aayadaha yagii baan siinay, cilmi baan siinay, haddana dacwadiisa la ajiibaan siinay, sida qisooyinkayna ku kala caddaan doonta. Fansalakha, markaas xuub siibtay, minhaa, aayadihii ka xuub siibtay oo ka siibtay ayagii dhammaan, hal shay oo diinkii uhu markaa uusan ku harin. Fa atbacahu, buu Ilaahay yidhi, asagii baa marka waxaa raacay ashaydaanu, shaydaan baa asagii raacayba. Yaa la raacay? Waa asaga. Wax la waxaa la yidhaahdoo kaleeto kan shaydaankaaba ka acuudu bilaysta, yacni heerkaasuu gaara asaga. Fa kaana, markaasuu wuxuu noqduu Ilaahay yidhi, min alqaawiina, kuwa baadiyaystay oo dhumay mid ka mida buu noqday. Midka saasa ku akri buu Ilaahay qisadiis u sheegay oo dhacdooyinkoodii foosha xumaa ka mid ah. Walow shiinaa, buu Ilaahay yidhi, haddii aan doonayno, la rafacnaahu, asaga waan kor yeeli lahayn, saraan u qaadi lahayn, yacni qof quman baan ka dhigi lahayn. Bihaa, aayadahayaga sababtooda baan ku sare ugu qaadi lahaynoo cid karaamaysan baan ka dhigi lahayn, oo aayadahan baan derajo ku gaarsiin lahayn. Walaakinahu, balse asaga ayaa akhlada u leexday, ilal ardi, dhulka xaggiisa u leexday, yacni adduunya u leexday, dhul waa adduunyadan Ilaahay, adduunya u leexday. Watabaca, wuxuuna raacay, hawaahu, rabitaankiisa iyo jacaylkiisu raacay. Famathaluhu, buu yidhi marka Ilaahay, asaga sifadiisu waxaa lagu shabihi karaa midkaas kamathalilkalbi, ey sifadiis oo kale weeyaan. Maxaa yeelay in taxmil, halkee kala mid yaha waa halkan, in taxmil, haddaad calayhi, eyga korkiisa haddii aad ku xambaartid, yacni aada cayrisidoo weerar ku qaadid, yalhath, uu haraaryoonaya, carabku lulaya. Wa in tatruk, haddaa ka tagtid, hu eygana, yalhath, haddana waa haraaryoonaya, carabku lulaya. Carabkii in la lulo oo dhaqan xun ah, eygii haddii dhib u keeno iyo haddaan dhib u keeninba waa iska wadaa markasta.
Dabeecad xunuu laasimay. Kanna waa saas oo kale buu Ilaahay yiri. Adduunyadii buu ku waashay, diinkii buu ka tegey, duruuf ku kaliftana lama arko, cilmi la-aan ma hayso. Eygaasuu marka la mid yahay, liidnaanta buu kula mid yahay. Sifadaasu marka ma sifo u taallaa ninkaa keliya ah, eygaa carabka iska lulaya, mar duruuf u geysa iyo maraan duruuf u geynba lulaya, kaa lagu shabahay oo dan ayadoon wax ku kalifay la arkinin oon cilmi jahli u geynin baahida ku dhacay. Haddii la waaniyo iyo haddii waanadiisa laga tagana isku mid aho, marna isbedelin. Kaa lagu shabahay ma sifo u khaas ahaa? Maya. Daalika buu Ilaahay yiri, kaasu sifadaasu mathalulqowmi, qoomkii sifadooda weeyaan, aladiina qoomkaas oo kadabuu beeniyeen, biaayaatina aayadahay. Halkaasaa marka waxaa nooga caddaanaysa munaasabada aayadda loo keensaday oo ah cid kasta oo fisqigii iyo diin la-aantii iyo xumaantii ku aada sifo xun inay leeyihiin, sifo xun inay leeyihiin. Markaasaa waxaa qofka looga digayaa inuu ku tashan aqoontiisa, inuusan ku kadsoomin uu yaqaano. Waa ka ninkan aqoon baa Ilaahay ku sheegay, saanuuna ku dambeeyey. Faqsus buu yidhi marka Ilaahay u qiseeyo, u bayaaniyo, u sheeg alqasasa, shaygii la qisoonayay, facalkii ism mafcuulka ahaan jiray, alqasas shaygii la qisoonayay oo yuhuuddan ku dul akhri, lacallahum si yatafakaruuna ay u fakeraan oo markaa iimaan u yeeshaan. Oo kitaab baana la siiyey iyo waa qumanaysan ku kasoomin, saasaa dhacday baa Ilaahay. Waxay culimmadu yidhaahdeen aayaddaanu waa aayad midda ugu daran dadka cilmiga leh, midda ugu adayga badan weeyaa layidhi. Waxuu ku dambayn doonaa qofka ma oga, waxaas inuu ku kasoomaana waa dhacda. Siyamaa markii ninkan laga sii qisoodana la faahfaahiyana waa caddaan doona. Saa alla xumaa buu Ilaahay yidhi. Huwa mathal iyo sifo xumaa, mathalan sifo xaggeedana u xumaa. Alqawmu mathalu lqawmi, qowmkii sifadooda alla xumaa buu Ilahay yidhi. Aladiina qoomkaasoo kadabuu beeniyeen, biaayaatinaa aayadaha yaga beeniyeen, wa kaanuu qoomkaasuna ahaayeen yadlimuuna inay dulmiyaan anfusahum naftoodana dulmiyeen. Sifadooda alla xumaa oo midaa lagu soo sifeeyey inay lasoo sheegay inay ku sifaysnaadaan. Man yahdi illaah, markii Ilaahay uu soo sheegay sifadaas oo qofkaas uu Ilaahay tilmaamay oo intuu meel ka gaaray diinkii haddana meeshii ugu xumayd gaalnimadii ka gaaray, oo Ilaahay uu ku shabahay shayga wax lagu shabaho ka ugu liito xaaladiisa, ka ugu liito ey ah, haddana xaaladihiisa midda ugu liidato afka in la lula ah, carabka in la lula ah. Oo halkan Ilaahay wuxuu ku caddeeyey meesha waxa sababtuba ka imaanayso waa Ilaahay go-aankiisa weeye, waxa saan ku imaanaya. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: man kii yahdi allaahu Ilaahay hanuuniyo, fa huwa asaga uunbaa almuhtadii midka hanuunhaya, cid kale ma hanuunayso. Waman yudlil qofkii Ilaahay uu dhumiyana, fa ulaa'ika kuwaasu hum ulkhaasiruuna, ayaga uunbaa kuwa khasaaray ah buu Ilahay, adduun iyo aakhiraba khasaaran, waxba u dhaqnayn. Hadduu marka qofkii hanuunkii waayo, wax u dhaqano ma jiraan, wax adduunyo iyo wax aakhira midna uma dhaqno. Walaqad daraanaa, ayadii baa Ilaahay sii faahfaahshay. Marka ciddaanu Ilaahay hanuuninay hanuunkiisa uu la doonay, hor baa Ilaahay ugu qorsheeyey hanuunkaas ee wax soo diriya ma. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad dara'naa, walle waan abuurnay, lijahannama, jahannama waxaanu abuurnay, kasiiran kuwa badan baanu abuurnay, kuwa badan oo min aljinni jinka iyo wal insi iyo insiga intaba ka mid ah, kuwa badan oo sifaadkooda marka Ilaahay sheegay in jahannamo loo abuuray ciddii in kale muxuu ku kala garan. Waxaa nabiga suuban uu yidhi aayadana fasir u ah, markuu saa u sheegay buu wuxuu yidhi markii la weydiiyo la yidhi maa u daysano wixiina loo qoray hadday saas tahay, icmaluu fa kullun muyasarun limaa khuliqa lahu.
Cid kastaba wixii loo abuuray baa loo fududaynhayaa ee camalka wada baa Nebiga suuban yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Tii baa Ilahay halkan ku sheegay kuwan jahanamada loo abuuray oo jinka iyo kasiirkaasoo lahum ayaga u sugnaaday quluubun, quluub baa u sugnaatay, qalbiyaal bay leeyihiin, qalbiyaalkaasoo laa yafqahuuna aysan bihaa, qalbiyaalkaas aysan xaq wax ku fahmaynin, xaqa aysan ku fahmaynin. Walahum waxay leeyihiin acyunun bay leeyihiin indho, indhahaasoo laa yubsiruuna aysan arkaynin bihaa, indhahaas aysan ku arkaynin waxyaabihii hanuunka ay wadooyinka u mari lahaayeen iyo daliilka aysan ku daalacnayn. Walahum waxayna leeyihiin aadaanun, dhegay leeyihiin, dhagahaasoo laa yasmacuuna bihaa aysan ku maqlaynin, muwaanooyinka aysan ku dhegaysanin. Calaamadiiba marka Ilaahay kuu sheegay, qofkii markii uusan xaqi yeelayn, dhaga uusan ulahayn, indhihiina waa ku yaalaan, qalbigiina waa leeyahay, dhegihiina waa leeyahay, wixii khayrkaana ku yeeli maayo. Halkee kaloo ku socdaa qofka? Halkaan ku socdaa. Ulaa'ika buu yidhi Ilaahay kuwaasu kal ancaami, xoolihii oo kaleeta weeyaan. Bal buu yidhi maye hum ayagaa adallu, xoolaha kasii dhunsanaan badan buu Ilahay yidhi. Maxay uga dhunsanaan badan yihiin? Waxyaabo badan bay marka uga dhunsanaan badan yihiin. Waxibla uma khaas ahan, laakiin waxyaabo badan. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah xooluhu meeshay dhib ku arkaan waaba ka cararan, waxay manaaficana waaba raadsadaan. Kuwaanu dhibkii bay ogyihiina naartii bay u bareerahayaan. Ama maahane waxaa ka mid ah dheh, amada aan ka daayo, waxaa ka mid ah waxyaabaha ay xoolihii uga sii liidan karaan. Xooluhu waxaa la yidhi haddii cidu ay ilaalinayso maba dhumaan, kuwan ayagoo la hortaagan yaho kitaabkii hortaagan yahay dhumayaan. Ulaa'ika buu yidhi Ilaahay kuwaasu humul ghaafiluuna, ayaga uunbaa ah kuwa moog. Aayadihii Ilaahay bay moog yihiin. Waa lax dhukantii la sheegi jiray oo kaleeto weeyaan. Welilaahi markuu Ilaahay tilmaamay kuwaas meesha aafada uga timid halkee taha, waa kaflada. Qofku mar alla markuu adkaarta ka fogaado, Qur-aanka akhriskiisa ka fogaado, meelaha mawaacida uu ka fogaado, waa sii durkaya, waddo xun buu sii gelaya. Sababtu waa taas buu Ilahay yidhi. Markaasuu Ilaahay ku baraarujiyay maxaa xala marka Ilaahay xusa marka. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi welilaahi, Ilaahay uunbuu u sugnaadeen al asmaa'u, magacyaal baa Ilaahay u sugnaaday keliya, asmaadaasoo alxusnaa ee wanaag badan, aada u wanaagsan. Sababtu kamaal bay tusinayaan aan waxba ka dhimanayn. Fadcuuhu, wuxuu Ilaahay barya, bihaa asmaadaa ku barya. Wadaruu waxaana ka tagtaan buu Ilaahay yidhi aladiina kuwiina ka taga yulxiduuna leexashada samaynayaan fii asmaa'ihi, Ilaahay magac asmaadiisa dhexdoodana leexasho ku samaynayaan. Waxay leexasho kula samaynayaan asmaadii Ilaahay bay asnaam ula baxeen, Laata iyo Cuse iyo man muxuu ahaay Manaata iyo ama Ilaahay laftiisa waxay ku magacaabahayaan magacyaal aan soo aroorin. Ilaa Ilaahay asmaadiisu waa in sharcigu uu ku baro, meel kale lama. Sayujzawna kuwaas Ilaahay waa la abaalmarin doonaa buu yidhi. Maa shaygii baa lagu abaalmarin doonaa kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna inay sameeyaan wixii ay ahaayeen oo xumaan ah waa lagu abaalmarin doonaa buu Ilaahay kuwaas. Wa miman khalaqnaa buu yidhi Ilaahay markuu soo sheegay dadkii qayb badan oo ka mida inuu jahanamo u abuuray buu markaas wuxuu yidhi Ilaahay kuwa hanuunsanna markaas waa ay jiraan oo ayagana loo abuuray cagsigood ah. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi wa miman khalaqnaa, kuwaan abuurnay waxaa ka mida ummatun baa ka mida, ummad jamaaco fara badan, ummadaasoo yahduuna dadkii hanuuninayaan bilxaqi xaq xaalay ku sugan yihiin bay hanuunayaan dadki, ayaguna xaq bay ku socdaan, dadkiina waa hanuunayaan.
Wa bihi wayacdiluuna, cadaaladna samaynayaan, bihi xaqii bay ku cadaalad samaynayaan, oo ummadda nebiga suubana salawaatullaahi wasalaamu caleyhi. Ilaa ummadihii hore waa lasoo sheegay. Waladiina buu Ilaahay yidhi kuwii kadabuu beeniyeen biaayaatinaa. Markuu Ilaahay ummadii xaalkeedii uu sharxay hanuunsanayd, oo haddana qoladii horeeta Ilaahay u noqday xaalkoodii ku noqday mukadibiinta ahayd, iyadoo lagu tiiganayo digitaanka xaalkaa la isaga digay. Faqaala tacaala: waladiina kadabuu, kuwii beeniyeen, biaayaatinaa, aayadaha iyagii qur-aanka ahaa beeniyeen, sanastadrijuhum, in yar in yar baan Ilaahay u socodsiinaynaa buu yiri, oon u durkinaynaa, ciqaabkan kusii dhoweynaynaa. Min xaysu meel xaggeedaana in yar in yar uga socodsiinaynaa, si laa yaclamuuna aysan u dareemin. Nicmaan siinaynaa, kamaba qasnaba, waa isla qumanaanayaan, say isla qumanaanayaan baa la halaagaya. Wa umlii lahum, waan u kaadinayaa buu Ilaahay yidhi. Inna kaydii matiinun. Markay macaasida galeen intay awal waahsami waayeen, marka dambe maxaa barwaaqada loogu sii daynayaa? Cumrigiina waa u dheereeyuu Ilaahay yidhi. In yar in yarna lagu soo boodi mahaye, hadba nicmaa loo sii daadinaya. Ina kaydii buu Ilaahay yidhi, ciqaabkaygaa matiinun, mid adag ah, si aysan filayn baan u ciqaabayaa. Waa la daynayaa, ha iska ordeen, markaasaa mar la qabanaya aan la sii daynin. Markii intii waxaa lagugu sii daayood moodid adigu inaad carada aada haysatid, hadhowna lagu qabto, ciddii awooday inay markaa ku qabato intaas intay kuu kaayisay, markaan macaankii la qabsato inay ku qabato, maxay tahay? Ciqaab adag. Ina kaydii matiin, ciqaabkaygaa mid adag ah, saasaan ugu kaadinayaa buu Ilahay yidhi. Awalam yatafakkaruu. Sadaqa Allahu alcadiim. Watlu calayhim, meeshii hore aayaddii horeta aan maraynay, waxaan soo nidhi aayaddaa waxaa ku sugan laba tafsiir. Meeshii ahayd alastu birabbikum qaaluu bala, isla bogi hore, waid akhada rabuka min bani aadama min duhuurihim. Labada tafsiir waa anagii soo kala faslinay, soo kala socnay. Mid muxuu ahaa? Ikhraaj xilli hore dhacay ma jiro ee bini aadankan caadiga ah oo la abuuray weeye waxa Ilaahay ka hadlaya. Sifaad baa Ilaahay siiyey, dalaa-ishiina waa uu tusay. Markaasay waxay ka dhigan tahay isagoo la yidhi war saas ma qiran tahay, asna yidhi waa qirtay bay ka dhigan tahay. Taas waa la yidhi. Midna wuxuu ahaa waxaa laga soo saaray Nebi Aadam iyo awlaadiisa, awlaadiisoo dhan baa la soo saaray. Alla waxa Ilaahay uu ku talagalay inuu abuuro kulligood baa mar lasoo tubay, dhabarkiisaana laga soo saaray kuwiisii, kuwii kalena kuwii uu asagu uu dhalayna kuway dhaleen baa dhabarkooda laga soo saaray ilaa cidda ugu dambaysa, kuwaba kuwo. Markaasaa caqli intii loo yeelaa Ilaahay la khidaabo, sidaan lagu yiri, ayaguna sidaanay ku jawaabay. Ahdigii noocaas oo ay galeen faahfaahintiisa waa midda hadda aan sugay. Waxaa marka soo niri xadiidka waxa uu tusinayaa waa Nebi Aadam buu ka hadlay, aayadduna waxay ka hadashay duhuurtii bani Aadam, waana iskeenayaanoo waa sida shaarixu uu kusoo jamciyey, mufasirku baa lagu jamcinayaa, qolaba qolaa laga soo saaray ilaa Nebi Aadam lagu tago. Markaasaan waxaan isweydiinay tafsiirkaasu macnahaasu iskiisa macno u jira ma yahay? Waa su-aal. Haah baan niri. Ma jire aayaddaanu mid mudaabaqaynahayo aayadda tafsiir u ah ma yahay? Haddana haah baan niri. Su-aalaha marka ka imaanahayana jawaabtooda marka maxay noqonaysaa? Su-aalaha ilaa ka imaanaya qaar aan soo ishaaray. Saddexda arrimood baa marka noogu ballansanaa. Midda koobaad, inkastoon kitaabkii kaba soo tegay Ibnu Kathiirkii, laakiin waa iska caadi, waa iska wadina, waa tilmaamaynaa baan ka wadaa. Midka koowaad oo ah qisadan horta iskeeda mawjid ah in Nebi Aadam dhabarkiisa iyo awlaadiisa wax looga soo saaray, taasoo haahoo Bukhaariga Muslimkaa soo saaraya xadiidkii macnihiisu ahaa, maadaama lafdiga hadda aanan xusuusnay.
Waxaa Ilaahay bini aadamku qiyaamada wuxuu ku leeyahay, haddii aan lagu celin lahaa ma adeeci lahayd oo rusushayda iyo amarkayga ma qaadan lahayd? Waa macno waxaan ku warinayaa. Haah buu leeyahay. Markaasuu Ilaahay wuxuu ku leeyahay, waxaan kaa doonay waxaas wax ka fudud adoo dhabarka Nebi Aadam ku jira, adoo dhabarka ku jira Aadam baan waxaas wax ka fudud kaa doonay, oo ah allaa tushrika bi shay, inaad waxba ii shariik yeelin. Xadiidka marka wuxuu tusinayaa qisa sidaasaan loo suuraynayaa wax dhacay inay tahay xadiis saxiix iyo axaadiid kaloo fara badan. Waxaan u gudbaynaa marka midda ah aayaddan tafsiir moo noqon karaa? Marka haha, aayaddan oo tafaasiir badan baa ku soo aroortay oo asxaab badan ka soo aroortay, qaar marfuuc yahay, qaar mawquuf yahay, qaar maqduuc yaho, yacni asxaabta ku taabiciinta ku egyahay. Isu geegeyntooda laysu geegeeyaana wuxuu ku soo baxahayaa wax xujo u suubada inuu tafsiirkan aayadeedu uu saas noqon karo. Riwaayooyinkaasuna waa kuwaan kulligood markii laysu geegeeyey waxay ka tarjumahayaan qaabkaas hadda wax loo suuro. Waxaan markaa uga gudbahayaa su-aalaha ku iman kara halkan. Marka aan fiirsho jamalkii, marka aan noqdo sharaxaadda axaadiistaas waxay sheegaysaana su-aalahay ka imanaysaa. Wuxuu yidhi marka: uma ra'aytu lilqudbi shacraaniyi fi risaalatin samaaha alqawaacid alkashfiyata fi sifaati alilaahiyati maa nasuhu. Waqad dakara alculamaau fi qowlihi tacaala: waid akhada rabuka min bani aadama min duhuurihim duriyaatihim alaayata 12 su'aalan, 12 su-aaladood buu ku sheegay. Wanaxnu nuriduhaa calayka, waa kuu soo aroorinaynaa, maca aljawaabi canha bimaa fataxa allahu bihi, wuxuu Ilaahay uu naga ogeysiiyaana ku jawaabaynaa. Midda koowaad waxa weeyaan, suuradii waa sheegnay, ayna mawduucu akhdi illaahi tacaala hada alcahd, meeshee ballankaa lagu qabta, halkee bay ahayd? Taas waa anaga soo marnay. Waljawaabu ana Allaha tacaala akhada dalika calayhim bibatni Nucmaan, Nacmaan bal Nacmaan, wahuwa waadin oo bijanbi Carafata, Carafa barbarkeeda ku yaal. Qaalahu Ibnu Cabaas baa saas yiri wakayruhu. Wa qaala bacduhum, waxay yidhahdeen, akhadahu bisarandiiba oo min ardilhindi ka mid ah, wa huwa almawducu aladii habada Aadamu fiihi min aljannati, Aadam meeshuu jannada markuu kasoo dhacdhacay uu ka dhul bilaabay weeyaan. Wa qaala alkalbina wuxuu yidhi, kaana akhdu lcahdi bayna Makata wa Daa'if, Maka iyo Daa'if dhexdeedu yahay. Wa qaala alimaamu Caliyu bnu Abi Taalib radia allahu canhu, kaana akhadu ljannati cahdi fi ljanna buu ahaa jannada dhexdeed. Wa kullu hadihi lumuuri muxtamilatun, waxaasoo dhan waa wuxun suurtagala. Walaa yaduruna aljahlu bilmakaani, makaankii inaan ka jaahilnahay waxba nooma dhibayso, bacda sixati alictiqaadi biakhdi alcahdi, mar haddii ballanka in la qabtay caqiidadiisa ay ansaxday. Aatid Bukhaariga hadda laga soo sheegay. Saanigu waxa weeyaan, kayfa istakhrajahum min dahri, see dhabarka Ilaahay uga soo saaray dhabarkiisa? Jawaabtuna waxa weeyaan, warada fi saxiixi annahu tacaala masaxa dahra Aadama, Aadama dhabarkiisa Ilaahay masaxay. Ilaahay baa hadda taabanayay ma ahan oo waxaas waa ka mustaxiil Ilaahay, san horba usoo marnay. Wa akhraja duriyatahu baa minhu Ilaahay kasoo saaray, kullahum dhammaantood, ka hay-ati darri, waxa wax ugu yar xaalay la mid yihiin addaraat, waxyaabaha wax isaga yimaadaan. Uma ikhtalafa annaasu, kadib dadku waa iskhilaafeen buu yidhi, hal shaqa dahrahu, dhabarkiisa miyuu jeexo, wastakhrajahum minhu ma ka soo saaray, aw istakhrajahum, mise wuxuu ka soo saaray min bacdi thuquubi raasihi, madaxiisa daldaloolyada uu leeyahay qaar ka mid ah. Wakiilal wajhayni baciid, labada wejba waa baciid buu yidhi. Walaqrab kamaa qiila, sida la yidhi waxa weeye, annahu istakhrajahum min masaami shacri dahrihi, dhabarkiisa timahooda, timahaas meelahooda daldaloola, jirka ilaa meelo dalool wada leeyahay, timuhu kasoo jeejeedaan. Id maxaa yeelay taxta kulli shacratin, tin kasta hoosteeda, thuqbatun daqiiqatun qarsoon, dalool qarsoon baa ku jira. Yuqaalu lahaa la yidhaahdo sammun baa la yidhaahdaa, mithlu sami alkhayaad, sida cirbadda wax lagu tolo afkeeda oo kaleeta, laakiin fi nufuudi bay kula mid tahay in wax mari karaana, laa fi sacati, ballaarnaanta kula mid maahan. Tan waa mid ishu qabanaysa cirbaddu. Fatakhruju adaratu daciifatu baa minhaa kasoo baxaysa buu yidhi, kamaa yakhruju si'baanu, sida qandhicilkiiba, min alcaraqi iyo waxaas, yani agoolka waxaas, min alcaraqi asaa'ili siday uga soo dhalanahayaan buu yidhi.
Dhididkaa dareersanahay. Wahada gayru baciidin fi lcaqli, caqligana baciidkuma aha. Fayajibu ictiqaadu ikhraajiha min dahri Aadam, in Nebi Aadam dhabarkiisa laga soo saaray in la ictiqaadsho ayaa waajibahaya, kamaa shaa Allahu, sidii Ilaahay doonayna uga soo saaray, sidii Ilahay. Walaa yajuuzu laakiin ictiqaadu annahu tacaala masaxa dahra Aadama calaa wajhi lmamaasati, si istaabasho ah baa Ilaahay u masaxay ma, id la itisaala bayna alxaadisi waalqadiim, xaadis iyo qadiim ilaah wax xiriir kama dhexeeya istaabasho ah. Sa saddexaadu, kayfa ajaabuuhu tacaala bibalaa, balaada say ugu jawaabeen? Hal kaanuu axyaaan cuqalaa'a, kuwa wax garanayo nool miyay ahaayeen? Am ajaabuuhu bilisaani alxaal, mise lisaanulxaal bay ku jawaabeen, yacni jawaabta ayagoo jawaabay ka dhigan yihiin miyaa laga wadaa? Waljawaabu anahum ajaabuuhu binudqi, waa hadal waxay ku jawaabeen, wahum axyaau cuqalaa, iyagoo nool. Id laa yastaxiilu fi lcaqli, mustaxiil kama ahan, ana Allaha tacaala yucdiihim alxayaata waalcaqla wanudqa, Ilaahay inuu siinayo maca siqarihim, yaraantooda. Fa ina bixaara qudratihi tacaala, Ilaahay qudradiisa badaheedu, waasicatun, waa mid ballaaran, waqaayatu wuscinaa, annaga awoodayda kama dambaysiduna, fii kulli mas'alatin waa an nuhbita aljawaaza, inay uun macquul tahay inaan sugno, wanakila cilma kayfiyatihaa, habkeeda awaalkeedana, ilallahi aan wakiilno tacaala. Ta afaraadu, fa idaa qaala aljamiicu balaa, hadday yidhaahdeen, falima, kulligood hadday wada dhaheen, falima qabila tacaala qowman, qole muxuu Ilaahay u aqbalay, waradda aakhariina, qolana Ilaahay u radiyay? Labaatan dadkii gaalada islaamka la noqday. Waljawaabu kamaa qaalahu alxakiimu Tirmidiyu, siduu yidhi waxa weeyaan, an Allaha tacaala tajalaa lilkufaari bilhaybati, gaaladii Ilaahay wuxuu ugu daahiray heybadiisa iyo cabsi ay ka cabsadaan. Faqaaluu balaa bay yidhahaan iyagu, makhaafatan minhu, cabsi bayna ka ahayd. Falam yakun yanfacuhum iimaanuhum, iimaankooda saasuusan waxu tarin. Fakaana iimaanuhum ka iimaani lmunaafiqiina buu la mid yahay. Watajallaa lilmu'miniina biraxmati, naxariis baa Ilaahay ugu daahiray. Faqaaluu balaa mudiiciina mukhtaariin, ayagoo adeecahayo dooranahaya balaada dheheen. Fanafacahum iimaanuhum. Warkaas kaleetana wuu sheegahayaa, asagu ashma ahan buu leeyay. Warkaas kale waa iskaga bodaya marka. Waxaa marka tidhaahdaa buu yidhi su-aasha marka wuxuu yidhi oo shanaadu alkhaamis taasaan u soconaya marka. Idaa sabaqa lanaa cahdun, haddii ballan iyo wa miithaaqun hadduu noo horreeyey oo mithlu haadaa kan oo kaleeta ah, ballankaasu marka haddii uu horreeyey, haye, faliayi shayin laa nadkuruhu lyowma, maanta maxaan la xusuusan la'nahay buu yidhi. Cidlaa wixii og waaba naadiri jidhaana Ilaahay baa iga oga. Waljawaabu waxa weeyaan ananaa lam natadakar hada alcahda, ballanka maana xusuusan, lianna tilka albinyata, maxaa yeele dhismadii xilligaa jidhay oo yani lala hadlahayeen, qad inqadad, waa go'day, watagayarad axwaaluhaa, xaalooyinkeedii waa isbedeleen, bimuruuri zamaani calayha, waqtiga soo maray darteed, fii aslaabil aabaa'i kusoo maray, wa arxaami lummahaati, duudyaalka marmanay ahaayeen aabbayaalka dhabarkooda ku jireen, mar hooyo calooshooda ku jireen. Suuraynteedii waa isbedeshay, xaalooyin tadwiirkoodii, fil adwaari, heerarkii, alwaaridati calayha min alcalaqati waalmudqati wallaxmi waalcadmi wahaakada kulluhu, waxaasoo dhan mimaa yuujibu nisyaana, waxyaabaha hilmaanka waajibiyo ka mid yahay. Jawaabta Fakhrudiin Raazi waxoogaa ka dhow oo uu wuxuu yidhi wuxuu wax mara dhacay bay ahaayeen, qofkuna waa dhacdaa wuxuu hadduusan kusoo noqnoqonin inuu iloobo aakhirka waa ilooba. Dhacda hal mar bay wixii ahaa quruuna ka dambeysay. Wa kaana alimaamu Caliyu bnu Abi Daalib wuxuuba ahaa buu yiri radia allaahu canhu yaquulu, asagaa shiiku dhahaya daanuhu sanad ahaan iyo kama warhayo, inii la adkuru, waxaan xusuusanahayaa buu yiri, alcahd aladii cahida ilaya Rabbii, ballankii Ilaahay ugula ballan waa garanayaa xilligaas. Wakadalika kaala Sahlu bnu Cabdillaahi Tasturiyu, shiikhaasu wuxuu ahaa nin imaam ahoo wuxuu ahaa aimada ka mida tasawufka, imaamnimadiisana ay muxuu ahay culimmadu qirnay. Wuxuasna dhihi jiray sidoo kale uu dhihi jiray yidhi. Wazaada, wuxuubana ku daruuyey, biannahu yacrifu talaamidatahu, Inuu ardadiisaba yaqaanay min dalika alyowmi, xilligaa laga soo bilaabo. Wa annahu lam yazal yurabbiihim, inuu tarbiyeynahayana inuusan ka zuulin, fil aslaabi, duudyaalka aabbaha iyagoo ku wada sugan isaga isagu sida laga sheegay, xataa wasaluu ilayhi, ilaa ay soo gaareen marka dambe. Wainamaa akhbara tacaala, wuxuu Ilaahay sheegay, biannahu akhada almiithaaqa mina, inuu ballan naga qabtay, ilzaaman lilxujati calayna wa tadkiratan lanaa, isagoona xusuusinahaya xujadana nagu ogaya. Fahada huwa faa'idatu dikri alaxadi, ballankaas in la sheegaa faa'iidaysu waa taas. Midka lixaadu, maxaa ballankaa laga sheegin ilaa ma xusuusninade? Jawaabteeda saasuu ka dhigay. Marka faa'iidadu waxay noqonaysaa yaananba xusuusnaane, Ilaahay baa markaas na xusuusinaya, xujada nagu soo ogaya. Asaadisu, hal kaanat tilka dawaatu, daatooyinkaasu ma aha miyay ahaayeen, musawaratan bisuurati alinsaan, insaan suuradiisa mid lagu suurayay, am laa, mise ma ahayn? Jawaabtu waxa weeye lam yabluqnaa fi dalika daliil, wax daliiluhu nagama soo gaarin arrintaas, ilaa ana alaqraba lilcuquuli, laakiin caqliyaalka midka u dhow waa cadamulixtiyaaji ilaa kownihaa bisuurati alinsaan, inaan loo baahnayn inay suuro insaan yeelato. Idi samcu, maqalka, wanutqu, hadalku, laa yaftaqiraani, uma baahna, ila suurati, suura uma ay baahna, bal yaqtadiyaani, waxay keenayaan, maxallan xayan bay dalbanayaan, meel uu nool, laa kayru, wax kale maya. Faidaa acdaahu llahu alxayaata wasamca, haddii Ilaahay uu siiyo, jaaza an yatacalaqa bihi samcu wal muxuu ahaye nutqu, waa ku tacalluqi karaan. Wain kaanat alqudratu calaa dalika laa tataqayadu bisuurati linsaanna, kuma qayd. Id ilbinyatu, dhismada qaabkan waxu dhisan yihiin, cindanaa laysat bishardin, tarkiib iyo inay wax isu dhisan yihiin, iskorsan yihiin, agteeda shardi kuma ahan haddaan ahlu sunnaha masala aan. Wainama ishtaradahaa almuctasilatu baa shardisa. Oo jawharu fardigii ama daradii daraad isaga imaanahayeen shaygu wixii sifaaskaas waa ku sifoobi karaa, samciga, basarka, tarkiib shardu maaha. Waxaa dhici kardhoo kale an yakuunuu musawariina bisuurati alinsaan, inay ku suuraysnaayeen, liqowlihi tacaala min duhuurihim duriyaatihim, maadaama ilahay duriyaat baa Ilahay leeyahay. Walam yaqul, ma dhihin, daraatihim, waxyaabahooda yararkaa yuruuricaha lama dhihin. Walafdu duriyati, duriyada lafdigeeduna yaqacu cala almusawariina, kuwa suurada loo yeelay buu ku dhacaa buu yiri. Taas waa dhici karta. Ka toddobaadu, mataa tacalaqat alarwaaxu bidaraati allatii hiya duriya, daraadkaas waxaa yararka ah oo duriyada ah goormay ruuxdu ku tacalluqday? Hal qabla khuruujihaa min dahrihi, intaysan Nebi Aadan dhabarkiisa kasoo bixin miyaa, am bacda khuruujihaa minhu, ama markay kasoo baxday miyaa kadib? Jawaabtu waxa weeye, qaala bacduhum ina adaahira annahu tacaala istakhrajahum axyaana, iyagoo nool baaba Ilaahay soo saaray. Markuu dhabarkooda kasoo saaray, dhabarkiisa kasoo baaba noolaay. Liannahu samaahum duriyatan buu ku magacaabay, waduriyatuna hum laxyaau, waa kuwa nool, liqowlihi tacaala waaayatun lahum annaa xamalnaa duriyatahum fi lfulki lmashxuun. Marka Ilaahay adkhala fiihim ilarwaaxa inuu geliyaa dhici kadha, wahum fii dulumaati dahri abiihim, iyagoo aabahood dhabarkiisa mugdiyaalkiisa ku sugan. Uma adkhalahaa haddana uu maratan ukhraa, mar kaleetana haddana Ilaahay ruuxdii geliyey, wahum fii dulumaati butuuni ummahaatihim, hooyooyinkooda caloolahooda mugdiyaalkooda iyagoo ku sugan. Uma adkhalahaa Ilaahay haddana ruux geliye maratan thaalisatan, mar saddexaad, wahum fii dulumaati butuuni alardi, iyagoo dhulka mugdiyaalkiisa ku sugan oo qubuura ku jira. Ko kadaa saasay jara sunnatullaahi ku dareersatay. Fasamaa daalika, markaasuu Ilaahay wuxuu markaa ku magacaabay khalqan. Haaminku waxa weeyaan, malxikmatu fii akhdi lmiithaaqi minhum, ballanka in laga qabto xikmada ku jira maxay tahay? Jawaabtu waxa weeye ana alxikmata fi dalika iqaamat llahi alxujata, Ilaahay xujo waa inuu kusoo ogo calaa man lam yuufi, qofkii bidalika alcahdi, ballankaas aan oofin, kamaa taqadamat alishaaratu ilayhi wakamaa waqaca nadiiru dalika, sida ayaama takliifiba u dhacay, wa calaa alsinati rusul ku dhacay. Ta sagaalaad waxa weeye, hal acaadahum Ilaahay ilaa dahri Aadama miyuu u celiya axyaana kuwa nool xaalihi, am istaradda arwaaxahum, mise arwaaxdoodii Ilaahay waa celiyey, uma acaadahum, markaas kadib uu ayagii celiyey, amwaatan, ayagoo yihiin kuwa ayagoo dhintay? See loo gala? Jawaabtu waxa weeye ana daahira annahu lamaa raddahu, markuu Ilaahay dahrihi, dhabarka Aadam u celiyey, qabada arwaaxahum baa Ilaahay qibdooday, qiyaasan, asagoo iyadoo aan ku qiyaasanayno, calaa maa yafcalahu bihim, wuxuu Ilaahay ku samaynayo, idaa raddahum ila alardi bacda almowt, markii dhimashada kadib dhulka loo celinahayaba Hadda ruuxda waa laga qaaday, fa inahu yaqbidu arwaax. Waayahay, caashirku: ayna rajacat alarwaaxu bacda raddi daraati ilaa dahrihi? Markii Nebi Aadan dhabarkiisa loo ceshay kadib, arwaaxdii halkeebaa ay u noqotay? Jawaabtu waxa weeye ana hadihi mas'alatun qaamidatun, waa masale qarsoon, laa yatadaraqu ilayha nadaru lcaqliyu cindii, agtayda wuxuu yidhi fakar caqliga ku saabsano waddo uma qaadi karo, biakhara min an yuqaala, in la yidhaahdo wax ka badan looma mari karo, rajacad limaa kaanat calayhi qabla xuluuliha fi daraati kamaa sayatii fi ljawaabi bacdahu. Meesha ay awal ku sugnayd bay u noqotay. Intaasaan iska leen. Faman ra'aa fi dalika shay-an falyulxiqhu bihada almawduuci. Qofkii masaladaas wax ka arkaa meeshaan kusoo qorbi soo helishi. Midda 11aad, qowluhu: waid akhada rabuka min bani aadama min duhuurihim duriyaatihim. Ilaahay qowlkiisu waa saas. Dadkiina waxay leeyihiin ina duriyata ukhidat min dahri aadama baa laga qaaday. Jawaabtu waxa weeye annahu tacaala akhraja min dahri aadama baniihi, wiilashiisuu ka qaada, lisulbihi, uma akhraja banii baniihi min duhuuri baniihi, saasun bay ku socotay. Fastuqniya markaa can dikri ikhraaji bani aadam min aadama, in laga soo saaro waa laga maarma, biqowlihi baa lagu maarma min bani aadam. Ilaa waxaa la ogyahay ana banii baniihi, wiilashiisa wiilashoodii, laa yakhrujuuna yukhrajuuna ilaa min baniihi, inaan laga soo saaraynin waxaan ahayn wiilashaa wiilashay sii dhaleen, waa aabayaalkood wax laga soo saaraya. Waxaana mithaalu ah man awdaca jawharatan, macdan buu wuxuu wadeeca dhigay, fii sadafatin, qob fiigiis buu ku dhirtay. Uma awdaca sadafata, qobkii ku dhex jidhay buu fii khirqatin, calal kusii dhex geliyey. Uma awdaca alkhirqata, calalkii buu maca aljawharati iyadoo ah fii xuqatin buu marka dhex geliyey, baashii wareegsanayd oo xuqada, caroogii buu dhex geliyey markaas, hashan wareegsan oo muraayadana waa laga sameeya. Uma awdaca alxuqata buu
Fii darjin buu dhex geliyey xuqadii, weelkaas yar oo diibka iyo waxyaabaha qurqurxoon dumarka ku rito, ama warqadda wax lagu dulduubo, markii wax la qoro warqadda lagu dullaabo buu dhex gelshay. Uma adraja darja buu geliyey.
Buu fii santuuqin, santuuq buu sii dhex geliyay. Fa akhraja minhu tilka alashyaa buu soo saaray, bacdahaa min bacdin, midba mid buu kasii dhex baxayaa sooma. Uma akhraja aljamiica min asunduuq, kulligna sanduuqii buu kasoo saaray. Fahada laa tanaaquda fi isma diidan. Ka 12aadu, fii ayi makaanin uudica kitaabu alcahdi waalmiithaaq, kitaabkii ballankaasu ku qornaa halkeebaa la dhigay? Jawaabtu waxa weeye qad jaa fi lxadiid, waxaa ku yimid annahu muudacun, in la dhigay, fii baatini alxajari alaswad, xajar aswadka gudihiisa in la dhigay. Wa ana lilxajari alaswadi waxaa u sugnaaday caynayni, laba indhood, wa faman iyo af, iyo walisaana, carab buu leeyahay. Fain qaala qaa'ilun, hadduu qof dhaho hadaa kayru mutasawarin fi lcaqli, waxaas caqliga laguma suuraysan karo. Jawaabtu waxa weeyaan ana kulamaa casura cala alcaqli tasawuruhu, wax kastoo caqliga inaan ku suuraysanaa annaga nagu cuslaato, yakfiinaa fiihi aliimaanu bihi, in la rumeeyaa nagu filan, oo waridu macnaahu ila llahi tacaala, macnihiisana ilahay loo celiyo markaas. An yaquuluu waashhadahum calaa anfusihim qaala alastu birabbikum qaaluu bala, anta rabbunaa baa tahay, saasay dheheen. Wuxuu ku ishaarayaa anta rabbunaadaas ilaa ana balaadii xarfu jawaabin inay tahay, wa takhtasu binafyi bayna khaas ku tahay, oo nafyigaa loogu jawaabaa, wa tufiidu ibtaalahu, in la burinahayana way faa'iideysaa. Marka nafyigii ma ihi miyaa, ma ihin, ma ihidii bay anfinaysaa. Maxaad u ahaan weyda? Waa tahay wey, inaadan ahayn ma ahane waa tahay. Saa daraaddeed baa waxaa laga sheegay qaala ibnu Cabaas iyo wakayruhu baa waxay yidhaahdeen low qaaluu nacam, hadday dhihi lahaayeen haa, kafaru, way gaaloobi lahayd. Ilaa maxay noqon lahayd? Alastu birabbikum, Rabbigiin inaanan ahayn miyaa? Haddii balaa la yidhi inaadan ahayn maahane waa tahay bay noqonaysaa, nafyigii meesha ka saaraysa. Nacamna inaadan ahayn waa tahay bay noqonaysaa, inaadan ahayn haa ayadaa jidhex bay soo bixi lahayd. Macnahaasa laga sheegay. Fi lkhaazini waxaa ku sugnaa ruwiya an allaha tacaala qaala lahum jamiican, wuxuu ku yidhi iclamuu annahu laa ilaaha gayrii. Ballankeena saanaa lagu sheegay.
Ilaah kaloo aniga ahayn uusan jirin. Wa anaa rabbukum laa rabba lakum gayrii falaa tushrikuu bii shay-an fa innii saantaqimu miman ashraka bii, ciddii ii shariig yeelsha waan ka aaran, waan ciqaabin. Walam yuumin bii wa innii mursilun ilaykum rusulanna waa inii soo dirayaa, yudakiruunakum rusushaasu cahdii ballankaygaa inu xusuusisa, wa miithaaqii inu xusuusisa, wa munzilun calaykum kutubanna korkiinaan kusoo dejinayaa. Fatakalamuu jamiican, dhammaantood waa hadleenoo waqaaluu shahidnaa annaka rabbunaa laa rabba lanaa gayruka, saas. Fa akhada bidalika mawaaqiiqahum, ballanyaalkoodii iyo feermooyinkoodii macno ahaan baa Ilaahay ku qabtay. Uma kataba allaahu aajaalahum baa Ilaahay qoray cumriyaalkooda, wa arsaaqahum risqiyaalkooda, wa masaa'ibahum buu qoray. Fa nadara ilayhim, waxaa eegay markaas Aadamu baa eegay markii lasoo saaray calayhi salaatu wasalaam. Fara'aa wuxuu arkay minhum xaalu ayaga ka mid yahay alghaniya waalfaqiira wa xasana suurati, mid suuro qurxuun, wa duuna daalika intaas midaan ahayn. Faqaala muxuu yidhi Nebi Aadam: rabbi hallaa sawayta baynahum, ilaah maxaa u simi weyde? Qaala markaas faqaala Ilaahay wuxuu yidhi: innii uxibu an ushkara, in laygu shukriyo baan rabaa buu Ilahay yidhi. Sababtu maxay tahay? Qofku muxuu nicmadiisa ku shukriyaa? Markuu arko wax lidkeeda oo ayada ka liita, markuu arko nicmada ku shukrin karaa. Hadday marka waxaa dhan isku mid yihiin, heerka ugu fiican wada yihiin, wuxuu haystaa nicmada moodi mahayo, saa wax lidkeeduhu jiraba ma arag. Falamaa qararahum bitawxiidihi, Ilaahay towxiidkiisa markuu qirsiiyey, wa ashhada bacdahum calaa bacdin, ayagiina markhaati isaga dhigo, wacaadahum ilaa sulbihi. Falaa taquumu asaacatu, qiyaama dhici mayso, xataa yuulada, ilaa laga dhalo, kullu man akhada minhu lmithaaq, cid kastoo Ilaahay ballankii ka qabtay ilaa ay ka dhalato. Markaase waxay culamo cibaarooyinka qaar dhahaan dadka qubuurta ku jiraa waxay u xabisan yihiin dadkii miithaaqaas lagu qabtay inay soo wada dhammaadaan, ilaa iyagii baa la dhowraya. Shahidnaa bay yidhaahdeen, waxaan ka marqaatinahay, bidaalika kaasaan ka marqaatina. Walishhaadu shahidnaa bidaalika yaa dhahahaya fiihi qowlaani buu yiri, laba qowl baa ku sugan. Midkood waxa weeye annahu lamaa aqaruu, markay qireen, qaala tacaala lilmalaa'ikati ishhaduu, malaa'igta Ilahay kuyi markhaati noqda. Faqaaluu malaa'igtii shahidnaa bay dheheen, ay calaa iqraarihim, qirashadoodan markhaati ka nahay. Facalaa hada alqowli yaxsunu alwaqfu calaa qowlihi balaadaas horaa lagu istaagay balaa, ilaa waa hadalaan islahayn, shahidnaana waa malaa'igtii. Qowlka labaadu waxa weeye annahu min kalaami duriyati inuu ka mid yahay, walmacnaana shahidnaa calaa anfusina bihada aliqraari, aana midka shaarixu ku socdo, qowlka thaaniga uu ku socdo waa ka an yaquuluu. Markaas halkee baan ku xiraynaa? Wuxuu ku xiray asagu ashhadadii, wa ashhadahum, Ilaahay baa markhaati u yeelaa anfusihim, an yaquuluu lianlaa yaquuluu bitaa bilyaai wataa'i fi lmawdicayni, labada meelood oo yaquuluuda soo socota iyo midda saysan ayagu u dhihin, ayilkufaaru gaaladu saysan yowma alqiyaamati inaa kunna can hada tawxiidi gaafiliin, kuwa moog banayn, laa nacrifu, maana garanay saysan u dhihin. Aw yaquuluu ama lianlaa yaquuluu saysan u dhihin inamaa ashraka aabaa'unaa min qablu, hortaya xaalay ahaadeen, yani qablanaa, annaga hortaya xaalay ahaadeen, wa kunnaa duriyatan baan ahayn ilmo oo min bacdihim ahaadeen, faqtadaynaa bihim, ayagaan ku dayana. Afatuhlikunaa tucadibunaa bimaa facala almubdiluuna, kuwii baadilka u saaxiibka ahaa waxay sameeyeen miya Ilaah nagu cadaabaysa, oo min aabaa'ina aabbayaalkayagii ahaa, bitaasiisi shirki, shirkigii la aasaasitaankiisana dulmiga ku sameeyeen. Almacnaa macnuhu waxa weeyaan laa yumkinuhum, ayaga uma suurtoobayo, alixtijaaju xujaysi, bidaalika kaas ay xujaystaan oo ku doodaan ma u suurtoobayso. Kaa la soo sheegay hadalkaas maca ishhaadihim, ayagii la markhaatigelintooda maceeda, calaa anfusihim, naftoodii korkooda, bitawxiidi, tawxiid looga markhaati dhigay, iyo watadkiiri, maca tadkiiri iyo xusuusinta maciisa, bihi ishhaadkaas loo markhaati geliyey la xusuusiyey, tawxiidkaas in loo markhaati geliyey baa la xusuusiyey, calaa baana lagu xusuusiyey lisaani saaxibi almucjizati. Watadkiiru aan mubtada ka dhigo, watadkiiru xusuusintii Bihi ishhaadkaas la xusuusiyey calaa lisaani saaxibi lmucjizati, mucjizada kii u saaxiibkaa lisaankiisa lagu xusuusiyana, qaa'iman waa mid taagan, maqaama dikrihi la sheegitaankiisii maqaamkiisuu taagan yahay, oo fi nufuusi naftoodii in lagu xusuusto, naftooda ay ku dhex sheegaan oo xusuustaan, kaasaa booskii taagan maadaama la xusuusiyey. Wakadalika nufasilu alaayaati nubayinuhaa, aayadihii Ilaahay waa caddaynaynaa, mithla maa bayannaa, sidaan almiithaaqa ballankaas u caddaynoo kale, liyatadabbaruuha walacalahum, maadaama cadaf ay tahay shay go-an baa marka lasoo qadara lagu cadfo. Liyatadabbaruuhaa buu shaygii marka kusoo qadaray say ayagii ugu fakeraan aayadahaas, iyo walacalahum yarjicuuna, say can kufrin gaalnimadooda uga noqdaan. Watlu yaa Muxamadu calayhim buu yidhi Ilaahay, marka waxaad korkooda ku akhrisaa. Yuhuud buu damiirka u celiya. Naba'a khabara aladii aataynaahu aayaatinaa fansalakha minha, aayadaha ayagii baan siinay, fansalakha markaasuu minhaa aayadihii ka siimay. Kharaja bikufrihi, gaalnimadiisii sababteedii buu wuxuu ku baxay oo aayadihii ka baxay, kamaa takhruju lxayatu, sida abeesadu uga baxdo oo kale, min jildihaa haraggeeda uga baxdo, uga dhex siibato. Wahuwa manka saas uhuna Bilcamu weeyaan, ibnu Baacuura. Bilcaam alif watana waa la dhahaa, ibnu Baacuura ninkaa la yidhaahdo weeyaan, min culamaa'i bani Israa'iil xaaluu ka mid yahay, wadaadadii reer Bani Israa'iil buu ka mid ahaa. Oo su'ila, waa qisadiisuu sheegay, waxaa la weydiiyey, laga codsaday, an yadcuwa inuu habaaro calaa Muusa, Nebi Muuse inuu habaaro baa laga codsaday. Wa uhdiya ilayhi shay-un, waxna waa loo soo hadiyey, xoolaa la siiyey. Fadacaa wuu habaaro, fanqalaba habaarkiiba caleyhi asaga ku rogmaday. Wandalaca waxaana soo dhacay lisaanu carabkiina waa kasoo dhacay carabkiisu, calaa sadri xabadkiisuu kusoo dul dhacay. Marka ciddaas wuxuu Ilaahay yidhi aayadaan siinay. Aayadahaasu marka maxay yihiin la siiyey? Aayadahaas waxaa lagu fasirahayo waxay ku kala duwnaanayaan hadba ninkaas waxa lagu fasiro. Ninkaa marka tafaasiirta kala duwanoo lagu sheegay waa iska miithaali, kan uun buu qabanhayaaye inta kale ma ahan lama dhahayo, yacni intaba waa usuubada, amhilo wey. Haddii marka ninkan la leeyahay waxbuu habaaray lagu fasiro, aayadihii waxay noqonayaan, hoos waa ku yidhi, wahaya culuumu lkutubi alqadiimati, kutubtii horeysay culuumteeda weeyaan. Watasarufu bilismi alacdam, ismiga acdamka ah oo Ilaahay lagu tasarufo weeyaan, oo yacni Ilaahay lagu baryo. Fakaana yadcuu bihi xaysu shaa, meesha uu rabo Ilaahay kula baryahay ismigiisaas. Fayujaabu bicayni maa dalaba fi lxaali, isla markaas wixii uu dalbaday baa lagu ajiibahay. Oo waxaa la yidhi kaana Bilcam min bani Israa'iila buu ka mid ahaa fii zamani Muusa calayhi salaam, Nebi Muuse. Wa kaana wuxuuna ahaa baa lagu leeyahy, waa un iska qisooyina, idaa nadara hadduu fiiriyo racal carsha inuu arkahayo. Wahuwa almacniyu biqowlihi watlu calayhim naba aladii aataynaahu biaayaatina, aayaat aan aataynaahu aayaatina. Aayado badan baa Ilahay walam yaqul aayatan ma dhihin. Wa kaana fii majlisihi, meeshuu fadhiista waxaa ku sugnaa 12,000 mixbara, 12,000 oo qada, aalada qada ah, oo aalada mixbara oo lilmutacalimiina, dadka wax baranhaya u sugnaadeen, aladiina yaktubuuna minhu, wax canhu ka qoranhaya, isagaa laga baranay. Uma saara, bal qadarta Ilaahay wuxuu noqday bixaysu heer kaana uu ahaaday markii dambe awala man sanafa kitaaba an laysa lilcaalami caalami saanic, inuusan caalamku makhluuqaadku cid samaysay inaysa jirin oo Ilaah lahayn, kitaab ah buu alifay, cid aliftu ugu horreeyey, heerkaasuu gaaray. Qisadiisaan ku jirnaaye, qaala Maalik ibnu Dinaar wuxuu yihi bucitha Bilcam ibnu Baacuuraa, waxaa loo diray ilaa meliki Madyana, Madyan boqorkeedii, yadcuuhu ila liimaani, asagoo u yeeray, iimaanka ugu yeeraya. Fa acdaahu, ninkaasaa xoolo siiyey, wa aqdacahu, dhul buu u jaray. Fatabaca diinahu buu raaco, wa taraka diina Muusana uu ka tegey. Aayadahana soo degatay. Wa kaana Bilcam, waa laga sii dari doonaa, wuxuu ahaa buu qad uutiya nubuwata, nebinima baa la siiyey. Wa kaana mujaaba dacwati, nebi markaas kadib haddana gaaloobaya arkay, waa macsuum nebi, yani waa qisa saxiixa. Nin wadaad oo Qur-aanka akrin jiray, laakiin xoogaana lagu jiray in Qur-aankan aada u akriyo, masaajidka xareed soo fariisan jiray. Wuu labistaayoo dhar isku joogu xiranhaya, tusbax weyn buu wataayo, waxba kama qaldana, laakiin waa kulayl baa ku jira xoogaa. Ciyaalaha marka intay ku cayaareen Iyo kuwa xer uhuna haddee umdaa wax dhex mareen buu wuxuu yidhi, waryaada, intuu cabaar wax ka sheegay buu wuxuu yidhi, su-aal baan weydiiyey niman dhowey, Bulcar Baacuur ma taqaanaan baan iri buu yidhi. Hadda ma taqaanaane, nebi nacalad ku dhacday buu ahaa baan iri buu yidhi. Waa waxaan hadda qisada la sheegayo khayaaliga waa nebi saanuuna noqday. Hadda waaba runa, nacalad waaba ku dhacday qofkii saa noqday, laakiin nebi ma aha maya. Wafi lkhadiibi allahu aclamu xaysu yajcalu risaalaati, waa anagii soo marnay. Ilaahay meeshuu rasuulnimadiisa yeelayo isaga og, waa meel nadiif oo u suubato ilaahay ku ogyahay khayr. Waxaan soo noqonay. Wafi lkhadiibi waxaa ku sugnaa wa qisatu calaa maa dakarahu ibnu Cabaas wagayruhu, qisadiisa oo faahfaahsan waatana, ana Muusa calayhi salaam lamaa qasada qitaala aljabaariina, markii uu qastay kuwii jabaabirada ahaa oo Baytulmaqdis laga saarayay, wanazala arda Bani Kancaanana uu dego min ardi Shaami baa ka mid ah, baa ataa qowmu Bilcan baa ilayhi isaga u yimaadeen. Wa kaana cindahu, ninkaas agtiisana ismullaahi alacdam baa ku sugnaa. Faqaaluu waxay yidhahan, ina Muusaa rajulun xadiid, waa nin adag, wa macahu jundun kathiir, ciidan badan baa la socda, wa inahu qad jaaa yukhrijunaa min bilaadina wayaqtulunaa wayukhaliiha libani Israa'iil, wuxuuna u yimid inuu magaalooyinka naga saaro, nalaayo, reer Bani Israa'iil u banneeyo meesha. Wa anta rajulun mujaabu dacwa baa tahay, nin dacwadiisa la ajiibayo. Fakhruj baxoo fadcu llaha tacaala an yarudahum cana, ilahay inuu naga celiyo ilaahay weydiiye. Wuxuu yihi, weylakum, hoogooyin, nabiyullaahi weeyaan, wa macahu almalaa'ikatu waalmu'minuuna baana la socda, fa kayfa adcuu calayhim, see baan u habaara? Waana aclamu min Allaahi, ina waxaan ka ogay ilahay xaggiisa, maa laa taclamuun, wixiina adinku ka ogeyn. Wa inii in facaltu haadaa, saas haddaan sameeyana, dahaba dunyaaya wa aakhiratii, adduunyada iyo aakhiradeyduba waa tegaya. Faraajacuuhu, warkii waa ula noqdeenoo wa alaxuu calayhi, waa ku celceliyeen. Faqaala wuxuu yihi, bal xataa uaamira, ilaa rabbi aan la tashado. Waa cido arrintan, waa tiili aayaddan waxay ugu adag tahay dadka culummada ah. Wadaadkii markii la dhidhibo muxuu leeyahay? Bal haddaan caawa kala tagno, wax soo fiirfiirsho kuleeyahay kitaabkii. Waa ninkaanu baa waxaasoo dhan asal u ah. Bal ilaahay aan rabbiga ilaa aan la tashado, maxaa isbedelaya? Wixii aada ogeyd un weeyaan, adigaa wax ku galeen. Markii cabaar lagu qaylsho lagu yiri haddee ciddii waa cid bay ishayaan. Wa kaana wuxuu ahaa laa yadcuu, ilaahayna inuusa baryin, xataa yandura, ilaa uu markaas eego, maa yuumaru bihi fi lmanaami, waxa hurdada lagu amro. Fa aamara rabbahu buu fi ducaa'i calayhim, inuu habaaro buu ilaahay markaa kala tashado, yacni ilaahay baryay. Faqiila lahu fi lmanaami, hurdada waxaa lagu yidhi, laa tadcuu calayhim, ha habaarin. Faqaala liqowmii wuxuu yidhi, innii qad aamartu rabbii baan shawr weydiiyo, wa inii nuhiitu an adcuwa calayhim, inaan habaarana waa layga reebay. Fa ahdow ilayhi hadiyatan, hadiyad baa markaa loo soo hadiyeeyey. Haye, xaalkiisa isbedela maaha. Ilaahay baa fitna naga ilaalin kara, macaadan billaah. Faqabilahaa, wuu aqbalay marka. Waraajacuuhu, hadiyadii horta wuu qaatay, qoolihii shaybu marsaday. Waraajacuuhu, warkii markaa ula soo noqdeen haddana. Faqaala wuxuu yidhi, xataa uaamira rabbii, ilaa rabbiga aan la tashado. Fa aamara falam yuumar bishayin, waxba lama amrin. Soo ilaahay ma dhihin sanastadriju? Qisada dhan taasay wada sharxaysaa. Sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun, faraha laga qaada, lama amrin. Faqaala wuxuu yidhi subaxdii, qad amartu rabbii falam yaamurnii bishayin, waxba ilaahay nama amrin, ima amrin. Faqaaluu lahu, waxay ku dhaheen, low kariha rabbuka an tadcuwa calayhim, inaad habaartid hadduu ilaahay uu muxuu ahaayey uu dhibsanayo, lanahaaka, waa kaa reebi lahaa, kamaa nahaaka fi lmarati luulaa, sidii markii hore ilahay kaaga reebay. Falam yazaaluu yatadaracuuna ilayhi, inay u tadarucahayaanna kama uusan suulin, xataa isu dullaynayaan, xataa fatanuuhu, ilaa ay fitnayaan. Faftatana, markaasuu fitnooy. Farakiba ataana lahu, dameer dhadiguu lahaabuu koray oo mutawajihan ilaa jabalin, buur asagoo dhankeeda aaday, jabalkaasoo yudlicuhu, asaga daalacsiinahayo, u bidhaaminaya, calaa cagsi caskari Bani Israiil, reer Bani Israiil ciidankoodii nebigu watay, Nebi Muuse, oo yuqaalu lahu Xusbaan baa la dhahaa buurtaas. Falamaa saara calaa ataanihi, xaadaas waxaa laga yaaba markaan godo qof inuu iska xarakaysto, waana isaga dhawaaqayaa, ninkaasu mid yani cilmiya maahan, laska hubiyo. Falamaa saara, markuu socday buu yidhi, calaa ataanihi, dameerkiisii uu ku socda, dameertiisii, hayra baciidin, muddo aan fogeynba, bayba rabadat, wayba kaman yacuusato, waa rumatay. Fanazala canhaa, wuu ka degay, wa darabahaa, waa nin la watay, wuu garaacay.
Faqaamat, way istaagtay. Farakibahaa, haddana wuu koray. Falam tasir bihi kathiiran, in badan lama socon, xataa rabadad, haddana ay ka fadhiisatay. Fadarabahaa wahaakada miraaran, marar bay saas dhacday. Faadina allaahu lahaa, Ilaahay filkalaami, hadalkiibuu u fasaxay dameertii. Markaasuu Ilaahay ka dhehadliyo, way la hadashay oo xujatan calayhi, isagoo lagu xujaynayo. Faqaalad, waxay tiri: wayxaka, warree dhahooge, yaa Bilcam, ayna tadhab, halkee u socotaa? Amaa tara almalaa'ikata amaamii, war malaa'igta hortayda miyaada arkaynoo tarudunii can wejhi, meeshaan u socda iga celinaysa? Wayxaka, tadhabu ilaa nabiyillaahi waalmu'miniina baad aadaysaa, nebi Ilaahay mu'miniin, fatadcuu calayhim, markaasaad habaarin. Falam yanzajir, hadda waa ninkaas markaa ma sajroomin qadartii ku dhacday. Fakhalla Allahu tacaala sabiila alataan, Ilaahay markaasuu wadadeeda u baneeyey. Fandalaqad bihi, waa la tagtay marka, xataa ashrafa ilaa jabali Xusbaan, ilaa buurtaas uu markaas uu koray. Fajacala yadcuu calayhim, inuu habaarhayo dhex gala marka. Falaa yadcuu bisharin, shar kuma habaarayn, ilaa sarafa Allahu tacaala lisaanahu, carabkiisa, ilaa qowmihi baa Ilaahay u leexinay markuu shar ku habaaray. Ilaahu qowmkayga rog buu leeyahay. Walaa yadcuu bikhayrin, khayrna kuma habaarin, kuma ducaynayn, liqowmihi, ilaa sarafa Allahu tacaala bihi lisaanahu, carabkiisa, ilaa bani Israa'iila buu u leexinay, kuwaas Ilaahu guulee buu leeyahay. Faqaala lahu qowmuhu, waxay: yaa Bilcam, waraa tadrii, inkaar qabay, ma ogtaha maa tasnacu, waxaa samaynaysid? Inamaa tadcuu lahum, ayagaad u ducaynaysaa, wa tadcuu calaynaa, waanana habaaraysaa. Faqaala wuxuu yidhi: haadaa maa laa amliku, waa waxaana tabarba u hayn bi waxa aan dhahaya. Haadaa shay-un weeyaan bi qad qalaba Allahu caleyhi, Ilaahay u adkaaduu yidhi, waxaan far iigu jira lama arko. Fandalaca lisaanuhu, carabkaa marka soo dhacay, fawaqaca calaa sadrihi, xabadkiisuu ku duldhaco soo gaara. Faqaala lahu, markaasuu wuxuu ku yidhi: alaana qad dahaba mini adunyaa waalaakhiratu, adduun iyo aakhiraba markaan horta iga tageen, way dhaafeen. Walam yabqa ila almakru waalxiilatu, tab iyo khiyaano waxaan ahaynu ma harin iyo tabays. Fasa amkuru lakum, xeelad baan inii samayn doonaa, waa axtaal. Waxaa samaysaan buu yiri, fiiri meeshaan, ixmaluu annisaa, haweenka xambaara, soo qaada haweenka, soo gura, wazayinuuhum, qurxiya, wa acduuhum silaca, badeecooyin siiya, uma arsiluuhunna, gabdhaha dira, ilaa caskari bani Israa'iila, reer Bani Israiil ciidankooda u dira, yabicnahaa, ayagoo badeecadii fiihi ciidanka ku dhex gadaya, gabdhihii oo la qurxiyey. Wamuruuhunnana amra gabdhahaas, allaa tamnaca imra'atun, haweeney, nafsahaa inaysan min rajulin nin u diidin araadaha doona. Fa inahu in zanaa rajulun biwaaxidatin, nin hadduu mid ka zinaysto, kufiitumuuhum, markaas waa laynka kaafiya adinka faraha. Maxaa marka maanta socda? Gabdhihii baa la qurxiyey, raggiina waa lagu dhex daayey. Wixii ka hadlaana maxaa la yidhi? Waa dadkii maaragtay xorriyadoodii bay ka hadlahayaan, ama waa asraac. Gaaladii sidii uu ninkaas maalintaa ku taliyay bay islaamkii ku hayaan, islaamkiina maanta waa aqbala. Fitnadiyaa socota. Markii qofka taas ku timaadana hadda waa bis. Fafacaluu, sidii bay yeeleen. Falamaa dakhala nisaau lcaskara, markii naagihii ciidankii soo galeen bay marat imra'atun min alkancaaniyiina, naag ka mid ah kuwii kancaaniyiinta ahaabaa waxay soo martay calaa rajulin min cudamaa'i bani Israa'iila ka mid ah kuwooda waaweyn. Wa kaana ra'sa sibdi Shamcuun ibni Yacquub, jilibkaasun ahaa madaxiisa. Faqaama ila almar'ati buu istaago, wa akhada biyadihaa, waa intii laga rabay gacanteedu uu qabtay, xiina acjabahu, markii jamaaluhaa quruxdeeda uu bogay. Uma aqbala bihaa, wuuba la tegay meeshay gaadhay indha adaygii, xataa waqafa bihaa, ilaa uu calaa Muusa la dul istaagay. Wa qaala wuxuu yidhi: innii adunuka, waxaan kuu malayn, an taquula, inaad tidhaahdi, haadihi xaraamun calayka, tanaa kaa xaaraama. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: ajal, haah, hiya xaaraamun calayka, waa kaa xaaraama, laa taqrabhaa, u dhowaan. Faqaala: wallaahi laa nutiicuka, wala inaanan kaa akhrisan buu yidhi. Uma dakhala bihaa qubatahu, daashkiisii buu la galo, fawaqaca calayhaa, wuu jimaa. Fa arsala Allahu, waaba intii laga rabay soo maaha? Fa arsala Allahu tacaala. Maanta marka maxay maraysaa? Waxaa maantay laga yaabo inay dadkii lagu fidnayo fiirsanahayaan waa dad saa ninkaas u dhaqmaya u dhaqmahaya baa laga fiirsanaya. Dhalooyinka maanta akhlaaqdii ka tagto, isqaawiyey oo waxaa si jahaarana u samaynaya. Fawaqaca calayhaa, fa arsala Allahu tacaala calayhim idaacuuna, daacuun baa marka Ilaahay ku soo diray korkooda, fil waqti, isla xilligiiba, reer Bani Israa'iil. Fahalaka minhum 70,000, 70,000 baa fii saacatin, hal saacadaho min annahaari ka mid ah baa marka ka halaagsantay buu yiri. Fa atbacahu shaytaan. Sidii marka way sii socotaa. Ninkaas nimanaan ahayna waa lagu sheego, iyana aathaar kusoo aroortay.
Insha Allah casharka dambaan ku faahfaahin doona. Subxaana Allah, rabbana taqabal mina innaka anta.